Saaxiib yaal, waxaa jirta qayb maskaxda ka mid ah oo lagu magacaabo anterior midcingulate cortex oo qaabilsan maskaxda soo daynta rabitaanka xooggan iyo wax walbeeto inaad qabatid aad rabtid rabitaanka ku qaban lahayd. Qaybtaasna dadka qaar way u yar tahay, dadka qaarna way u weyn tahay. Mararka qaarna way yarataa, mararka qaarna way weynaataa. Mar kasta oo ay qaybtaas maskaxda ka mid ah, anterior midcingulate cortex, ay weyn tahay, waa mar kasta oo aad qaban kartid howlo adag, waa mar kasta oo aad qaban kartid howl aadan jeclayn, waa mar kasta oo aad qaban kartid howl aadan ku raaxaysanayn qabashadeeda. Waana waxa keliya ee dadka guulaysta maanta ka dhigay guulaystayaal, sababtoo ah waxay ku qasbeen naftooda waxaysan jeclayn qabashadooda, laakiin ka saacidaya noloshooda mustaqbalka dambe inay ka dhigto qof horumaray. Marka qaybtan maskaxda ka mid ahna waa weyneyn kartaa, waana yareyn kartaa. Qaabka ku weyneyn kartid baa wuxuu yahay qabashada waxa aadan jeclayn, qabashada waxa kugu adag, qabashada waxa aad dhibsanaysa markaa qabanaysid. Mar walbeeto aa waxaas qabashadooda badsatid, waa mar walbeeto ay qaybtaas sii weynaanayso. Waa sida roog oo kale. Hadda kahor macalin waa wuxuu igu dhahay, maskaxdaada waa sida roog oo kale, roog isku duuduuban markii in la fidiyo la rabo, saan baa loo fidinaa maano. Markii saan loo fidiyo, wuu sii fidaa mar ka dambeyso. Marba marka ka dambeyso oo aad wax adag qabatid oo aadan jeclayn, qabashadoodana aadan ku raaxaysanaynin, qaybtaasi way kordhaysaa. Dadka guuleysta dhammaan waxaa ka dhigay maantay qof guuleysta waxaa waaye kasoo kicidda xilli hore. Kasoo kicidda xilliga horetana wuxuu qofka jecel yahay maa qofka inuu iska sii hurdo rabaa, kuma raaxaysanayo. Wax adag waa. Dad badani go'aanka kasoo kicidda subaxii xilli hore bay qaateen, laakiin way sameyn lahayn. Waay wax adag waa. Hadday wax fudud tahay, qof walbaa maanta sameyn lahaa oo noqon lahaa qof guuleystay. Marka subaxii markasteeto aad naftaada ku qasbaysid inaad xilli hore kasoo kacdid, qaybtaasi way weynaanaysaa. Akhrinta bugaagta, markasteeto aad buug soo qaadatid oo in badan buugga akhrisid, ila kuma raaxaysanaysid akhrinta buuggaani. Waxa jeceshahay maaha, laakiin waxaa og tahay inuu wax fiican yahay, maskaxdaada korinayo. Sidaas darteed mar walbeetoo maskaxdaada kusii qasabtidna akhrinta buuggaani, waa mar walbeeto ay maskaxdaada sii weynaato. Maanta cashir baa jaamacadda ama iskuul ka soo qaadatay, waa akhrisay, waa fahmi weyse, waa akhrisay mar kale, waa fahmi weyse, waa qortay, ugu dambeyn ayaa fahantay. Maskaxdaadana waa ku qasabtay waxaa, sababtaa waxaa ka dhigtay waxaan waa inaa fahmaan baa tiri. Wixii ugu dambeyn waa fahantay. Qaybtaas maskaxda ka mid ah way sii weynaanaysaa marka. Laakiin haddaa maanta oo dhan qabanaysid wax jilcan, maskaxdaada meeshaada ayay joogaysaa, wayna isku sii aruuraysaa, way yaraanaysaa, oo waxaa noqonaysaa qof maskaxdiisa iyo jirkiisa ay kala wen yihiin. Sababtoo ah jirkaaga cunto iyo haddaad aalamiitaysid iyo hurdo fiican haddaa heshid iyo biyo haddaa cabtid, wuu koraya, soo ma? Laakiin maskaxda haddii aadan wax adag aadan ku qabanin, meeshaada ayay joogaysaa. Marka jirkaaga wuu korayaa, laakiin maskaxdaada ma koraysa. Markaas baa saa noqonaysaa qof qolofkiisa weyn yahay, laakiin maskaxdiisa ay meel hoose joogto. Marka waa inaadan noqonin qof maskaxdiisa ay meel hoose joogto ee maskax yar. Marka saaxib, si aad jirkaada u dhistid, waa aalamiitaysaa oo gymka ayaa aaddaa si aad jir weyn u heshid ama jirkaaga aad ugu dhigtid qof adag oo aanan jilcanin. Waa aalamiiteynaysaa, gymka aadaysaa, soo ma? Laakiin maskaxdan sidee u dhisaysaa? Waa inaad maskaxdan ku tababartaa, aad ku aalamiitaysiisaa qabashada waxyaabaha adag, qabashada waxaadan jecleen, qabashada waxaadan ku raaxaysanaynin qabashadooda. Markaas ayay maskaxdaada koraysaa. Laakiin haddii aad dhehaysid maskaxdayda oo ida iska kori doonto, waxbaa maqmaqlaa, waxaasaa maqlaa igu filan, it's not enough waxaas. Sababtoo ah jirkaaga haddaa dhahdo ka waran, waxaa hela bisa iska cunaya, asaa iska koraya, ma koraysa, caafimaad darra u dhimanaysaa. Waxaa u baahan tahay inaad cunto raadsatid. Maanta waxaa u shaqaynaysid waxaa cuntada rabtaa. Jirka maskaxdaadana waa sidoo kale. Si u korto, waa inaad wax badan ku qabataa, waa inaad wax badan ku aqrisaa, waa inaad wax badan oo adag qabataa, waxaadan jeclayn waa inaad ku qabataa. Markaas ayay maskaxdaada waxay noqonaysaa maskax jirkaaga la socoto ama maskax jirkaaga ka weyn. Ha noqonin marka qof maskaxdiisa ay ka yar tahay oo jirkiisa weyn yahay, adoo noqon kara qof maskaxdiisa ay weyn tahay. Soomaalideenna horey waxay u dhahday, waxaan ku jibin waa ku xoojiyaan. Badanaa fiiri ilmaha carruurta markay yar yihiin, nolol rafaad ah kusoo koray, nolol waxay rabaan aysan heli karin, nolol wax walbeetaho adagna ay soo arkeen. Markay weynaadaan sidee noqdaan? Qof adag nolosha iska dhicin kara u noqdaa oo aanan qof jilcan ahayn, qof noloshaasi dhabarka u dhigan karaa. Laakiin ilmaha markay yar yihiin aada loo soo koolkooliyey, waxaa waaye mayac laga soo badiyey, hooyo aabbo famil ladan ka soo jeeday, waxay waa rabaa dhahan hore ka helayaan. Ilmahaasi markay weynaadaan sidee noqdaan? Badanaa ilmo jilcan waayo, aanan mas-uuliyad adag qaadi karin, nolosha hadhow ku adkaa doonto. Waxaasoo dhan ayaa la sababay dadka qaar, laakiin way ka soo baxaan. Marka waay dhalinyartaasi duruufta kusoo koray ee u noqdeen dad guulaysta, duruuftaas ay yaraantooda kusoo koreen baa waxay ka dhigtay dad adag, jir ahaan adag, maskax ahaanna adag. Meeshan hadday ku adag tahay, meeshaas daadan nacas ka ahayn, meel walbo adduunkaa joogtid waxaa noqonaysaa qof ka soo dhalaala, qof meel kasteeto oo aanan fursad lahayn fursad ka abuur ayaa noqonaysaa. Marka duruufaha adag iyo meelaha adag iyo.
Iyo waxyaabaha adag qabashadooda ku tababar maskaxdaada si u noqotid qof duruuf kasteeto, xaalad kasteeto adag ee mustaqbalka imaata kasoo dhalaala. Maanta aa ku weydiiye, adiga maxaa qabatay oo maskaxdaada korriimaheeda kaa saaciideynaya? Mar kale ku weydiinaya su-aal kale: maanta maxaa qabatay oo kaa saaciideynaya korriimaha jirkaaga? Already jirkaaga cuntaa cuntay, xalaa hurday, biyaa cabtay, waa aalamiitaysay, hadday ugu yaraataba waa koraysa jirkaaga, laakiin maskaxdaada wax korinayo oo qabato adag ma jiraan maanta? Ya may jawaabta? Haddaa qabatay, qof fiican ataa, hambaliya, maskaxdaada waa ka shaqaysiinaysaa oo qof maskaxdiisa ay koraysaa taa. Laakiin haddaadan qabanin, xaaladdan inaad kusii jirtid oo ku mucjiso, aad iska fadhisid, aad maanta ciyaalka xaafadda bis raacaysid, maalin walba haysas kugu dhaafayso, laakiin maalin walba jirkaada uu koraa, laakiin maalin badan aysan maskaxdaada korin ayaa jirta, sababtaa ma samaynayso wax maskaxdaada korinaya. Waxaa noqonaysaa qof jirkiisa uu weyn yahay, qolof weyn, laakiin inta carruurka ah adigoo awooda marka inaad inta ka noqotid qof caaqil ah, qof garaad badan. Maxaa isugu sababaysaa inaad inta ka noqotid carruur, jir weyn, qolof weyn? Ha noqonin hawraac ee noqo hadafraac. Saaxiibyaal, videogan waxaa uga hadlay control dareenkaaga. Maantay waa wax aad u adag dadka inay dareenkooda controlaan. Marka videogaas inaad daawatin ayaad kula talnaa. Intaa videogan video ku xukulmi doonana, qaar fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaa. Dalkoona wada, insha Allah.